Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub oon caawa ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dab ka kacay gobolka Banaadir, magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dabkaasi oo la sheegay inuu ka kacay meherado ama goobo ganacsi oo ku yaalay isgoyska magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la sheegay dabkaasi in aanan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta keentay ama ka dambeysay in dabka uu ka kaca magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dabkaasi ayaan la sheegay in uu noqday mid la xakameyn waayey oo u gudbay meelba meesha ka dambeyso. Dab xoogan ayaa la sheegay inuu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda aanan la garanayn waxa sababay. Lama yaqaano khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabka, hase ahaatee olol xoogan ayaa cirka isku shareeray oo sawirro iyo muuqaalo lasoo duubay ayaa waxay muujinayaan in dabka uu yahay mid aada u xoog badan, aynan sahlanayn in si fudud lagu damiyo, iyadoo dhanka kalena ay jiraan in la yiri ma jiraan gawaariyaasha dabcan dabdamiska ah oo magaalada aad bay ugu yaryihiin oo ma suurtagelayso in si dhaqso leh ay halkaasi kusoo gaaraan, weliba ay damiyaan dabkaasi saameynta ku yeelanayo hanti ay lahaayeen dad masaakiina la dhihi karo qaarkood waa isha keliya ay haystaan ay ku dhaqdhaqaaqaan, hal kaloo ay u dhaqaaqaan ma haystaan maanta haddii hantidooda halkaasi ay ku burburto. Rabbi ayaa talo ku filan, Allaha u gargaaro dadka iska leh badeecooyinka halkaasi ku gubanaya caawa. Ciidamada amniga iyo gawaarida gurmadka degdega ah ayaa lasoo tabinayaa iyo kuwa dabdamiska ah ayaa lasoo tabinayaa inay gaareen halka dabka uu ka kacay, iyagoo isku dayayo in ay dabka damiyaan. Waxaa dhanka kale la sheegayaa in dadweyne fara badan ay sidoo kale gaareen goobta, hase ahaatee ciidamada dowladda ayaa cirka waxay u tuurayaan rasaas si dadka aysan ugu dhowaanin halista dabka. Tani waxay markaasi sahlaysaa in dabka uu sii fido, maadaama ciidamadii iyo kuwii dabka damin lahaaba ay ku mashquulsan yihiin kala erinta dadka oo aysan ku mashquulsaneyn daminta dabka. Meesha uu dabka ka kacana waa meelo ganacsi, qashinka yaallaa iska badan oo waxaa laga yaabaaba in waxyaabaha yaallo oo raashin, waxyaaba baca ah iyo weliba waxyaabo kale oo dabka sii sahli kara inuu fido inay halkaasi ka buuxaan. Haddii askartii ay ku mashquulsan yihiin kala erinta dadka oo dadkii iyagana ay soo buux dhaafiyaan meesha, waxay soo kordhinayaan aysan jirin, waxaa sahlanaanaysa in dabkaasi uu sii fido, weliba si fudud uu kusii fido. Ilaa hadda waqtigan aan kula hadlayo oo ay saacaddu tahay 4tii habeenimo, waxaa weli lasoo tabinayaa in dabkaasi in la damiyey inaanan weli lagu guuleysan. Dhanka kale, ma jira wax mas-uul ah oo goobta yimid si dabkaasi uga qayb qaata damintiisa. Sidaad la socotidba waa xilli kala guur ah, doorasho ayaa dalka ka dhacday, madaxweynihii la doortay waa la dhaariyey, laakiin ilaa iyo hadda xafiiska lama uusan wareegin, xil wareejintiina lama sameyn, oo waxaa lagu wadaa in labada madaxweyne isbedelaya ay xilka isku wareejiyaan toddobaadka hadda soo socdo. Waxaa halkaa kaaga cad in dalka weli uusan saldhigan oo uusan dowlad yeelanin, taasina ma sahlayso in dadkaasi ay gurmad helaan oo dowlad garab istaagta ay helaan, sababtoo ah weliba dowladdii lama dhisin oo caga adag maysan ku istaagin. Xil wareejinta kadibna waxaa laga yaabaa in dowladda ay ku mashquusho soo dhisidda maamulkii, ra-iisul wasaarihii, wasaaradihii iyo dadyoogii kale ee la rabay in ay buuxiyaan hoggaanka iyo maamulidda dowladda, sida wasaaradihii iyo waxyaabihii kale la doonayay in lasoo dhammaystiro si maamulka hadda madaxweynaha la doortay uu leeyahay uu u noqdo mid dhammaystiran. Halka dabka uu ka kacay waxaa lagu sheegay inay tahay isgoyska Banaadir, weliba meherado ama goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay ayaa la sheegay in dabka uu ka kacay. Sababta lama ogo. Halkaasi waxaa kaaga cad ah in taxadar uusan jirin, weliba baahiyo badan ay ka jiraan goobaha ganacsi ee dalka, taasi oo xitaa la dhihi kara naf ayay galaafan kartaa, sababtoo ah haddii maanta meeshaasi uu ganacsiyo ka socon lahaa ama caawa, waxaa laga yaabaa in hadda xilli habeen ay tahay, laga yaabaa ganacsiyada badankooda aysan furneen oo la xiray, dadkii lahaana ay ka kala hoydeen. Laakiin ka waran haddii maalin ay ahaan lahayd, waxaa halkaasi ka dhici lahayd in naf ay meeshaasi ku dhimato ama meeshaasi naf lagu waayo, sababtoo ah haddaaba la garanayn sababtii keentay, iyadoo badi dukaamaha ama goobaha ganacsi laga maqan yahay. Ka waran haddii iyadoo la jooga dabkaasi qarxi lahaa? Suuqyaha Soomaalida ah ama meelaha inta badan Soomaalida ay ku ganacsata ayaa waxaa caqabadaha ka jira waxaa kamid ah in aysan lahayn suuqdihii jid la isku maro.
Oo midba midka kale uu ku dhegan yahay, sida iyadoo la yiri isdugaashada oo dhaxan ayaa meesha kasoo galayso. Malahan wado fiican oo loo maro, taasina waxay sahashaa in dabka uu si ugu dhaqsi, haddii meeshan uu ka kaco, si dhaqso leh inuu ugu gudbo meelaha kale. Taasina waa arrin laga fiican yahay oo dabcan in laga baraarujiyo ganacsatada mudan, siiba gobolka Banaadir. Hadda waxaa jira maamul xilgaarsiina, laakiin maamulkaasi markii dabcan dowladda ay soo dhisato maamul cusub la magacaabo, maamulkaasi waxaa dabcan ay wanaagsan tahay in uu ka shaqeeyo sidii suuqdaha loo horumarin lahaa, loogu sameyn lahaa jidad fiican, loogu sameyn lahaa gawaari gurmad degdeg ah haddii xaalad degdeg ah ay timaado, si xaaladda caawa dhacdo kale looga baaqsado, halkaasina ay ugu badbaado hanti badan oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, shacaba qaarkood looga yaabo inay danyar yihiin oo xaalad hadday timaado aysan ka baxsan karin. Isha kaliya ay leeyihiin ay ahayd ganacsiyada halkaasi caaweeto ku gubanayo ee la dhihi kara khasaaraha halkaasi ka dhashay waa mid aanan cadad lahayn, sababtoo ah ilaa iyo hadda ayuu dabka socdaa oo waxa uu bilowday markay saacadu ahayd halkii saac iyo qadar 30 daqiiqo meelaha, ilaa iyo haddana waa uu socdaa oo ay saacadu tahay 4tii habeenimo. Dabka ka kacay suuqyada ayaa aad u badan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dhowr marna ay gubteen suuqa weyn ee Bakaaraha iyo suuqyo kale oo yaryar kuna yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka kasoo hadlay dabka ka kacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan reer waqooyi ah, waxaa ka mid ah Xildhibaan Jaamac Barqad alahde Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxa uu sheegay dabka ka kacay suuqa ganacsi ee Banaadir magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Allaha ha damiyo dab kasta iyo masiibo kasta oo saameysa hantida qof Soomaaliyeed. Waxay leedahay qalbijab iyo murugo gaar ah, waxayna ganacsatada suuqa iyo shacabka Muqdishoba la qaybsanaynaa murugada iyo masiibada dadkaasi gaarsiisay ee dabka uu gaarsiiyey. Bedel kheyr qabuu yidhi Allaha siiyo ama Allaha Allihii weynaa ha siiyo, wanaaga ayaana Alla u weydiinayna." Dhanka kale, Cabdirasaaq Teera oo isagana kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee gobolka waqooyi gaar ahaan ku sugan ayaa dabkaasi kasoo hadlay. Wuxuu yidhi: "Allaha u boogadhayo walaalaha ganacsiyadooda ee ku waayey suuqa isgoyska Banaadir." Wuxuu yidhi: "Waxaa taala baahi weyn oo dib u habeynta suuqyada magaalooyinkeena waaweyna iyo kala saaridda badeecooyinka lagu iibiyo suuqyada si taxadarka uu u kala duwanaado, khasaaruhuna uu u yaraado, u noqdo mid markaasi aad u." Arrinta uu ka dhawaajiyay Cabdirasaaq Teera dabcan waa arrin baraarujin mudan, sidoo kalena in lagu baraarugo ay mudan tahay. Halkaasi caaweeto masiibo ayaa ka jirto oo dabka iyo muuqaaladii laga soo duubay, sidoo kalena sawiradii laga soo qaaday waxay muujinayaan in halkaasi uu ka dhalan doono khasaare badan, si gaar ahna u taaban doono shacabka. Shacabka mar walba waa dhibanayaasha koowaad, haddii ay tahay arrin dowladda ka timid iyo haddii ay tahayba mid masiibo dabiici ah. Alla ayaa wax walba qadaro, sidoo kalena qadartiisa ayay wax walba ku dhacdaa, insha Allahu khayr. Haddii dabcan Alla subxaanahu watacaala uu qadarayna, waxaa laga yaabaa intaasi ay kheyr u tahay ganacsatadii halkaasi ku ganacsanayay oo wax ka wanaagsan uu Alla usoo wado. Waxaan Alla uga rajeynayaa in qalbiyadooda u qaboojiyo, sidoo kalena bedel kheyr qabo uu siiyo kuwa ganacsiyadoodii ama hantidoodii halkaasi ku waayay. Waxaan codsanayaa in la isgarab istaaga xaaladan hadda jirto. Xaaladan oo kale ma ahan xaalada lagu kala haro. Fadlan ka qayb qaado badbaadinta hantida walaalahaaga ee suuqa Banaadir kaba ku baaba'ayso waqtigan oo weli dab xoogan uu ka socdo. Haddii xitaa aadan waxba u awoodin, keliya ka qayb qaado, tag meesha, ciid xataa ku gedi dabka. Xaaladan oo kale ma ahan xaalad loo kala haro. Allah qalbiyadooda ha u qaboojiyo, bedel kheyr qabana ha siiyo shacabka, gaar ahaan ganacsatada halkaasi caawa hantidooda ay ku basbeelayso. Muuqaalka intaan ayuu nooga dhan yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.